Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shilal ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Ugu horeyna, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada shilalka gaadiidka ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad, 11-kii saac ee duhurnimo ee subaxnimo, baabuur fijis ah ee uu leeyahay wadayna eedeysane Maxamed Maxamuud Xasan ina Aamine Cali, 30 jir ah, wuxuu ku jiiray iskiiska waddada xabaalaha ee Ceel Awr marxuum Sakariya Cawil Axmed ina Faadimo Maxamuud, 9 jir ah, oo ka mid ahaa ciyaalka bilaa waalidka ah ee ay koriso hay'adda SOS. Ilmaha yar wuu dhintay, Allah u naxariisto. Eedeysanihi iyo baabuurkiiba waxay ku xidhan yihiin laanta nabadgelya waddooyinka galbeedka. Sidoo kale maanta oo ay taariikhdu ahayd 13 bishii saddexaad, gooray saacaddu ahayd 1-dii duhurnimo, waxaa shil dhimasho iyo khasaara uu ka dhacay waddada Naxar. Eedeysane Siciid Cabdi Xuseen ina Hibo Xaaji Axmed, 30 jir ah, wuxuu waday baabuur dheera ah oo lambarkiisu yahay 50627, kaasoo ka soo fooloway dalcadda Naxar, kadibna wuxuu ku dhacay saddex baabuur. Baabuurka waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, marxuumad Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar oo ahayd xaaskii safiirkii hore ee Somaliland, muxuu Cali Baashi Cali Shombe. Waxaa kaloo isaguna halkaa ku dhaawacmay, isaguna ku dhintay, Maxamed Saxardiid Ismaaciil, 40 jir ah. Waxaa kaloo dhaawacmay Yuusuf Cabdillaahi Ciise, 27 jir ah, Cabdi Axmed Siciid, 25 jir ah, Maxamed Maxamuud Aadan, 20 jir ah, Mubaarig Xasan Daahir oo ah kii afraad. Ninkaa eedeysana wuxuu leeyahay baabuurka waxaa u gooday candhadii, wuu soo fooloobay, kadibna wuxuu waa badbaadin kari waayey. Baabuurka gabadha wadatay oo halkaa maraya iyo ninkaa la saarnay, Allah u naxariistee, ayuu ku dhacay. Matala baabuur iskuroga ah oo meel yaalla ayaa qabtay. Shilkaas waxaa markiiba ka howlgalay ciidanka nabadgelya waddooyinka. Eedeysana wuxuu leeyahay waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegaya. Waxaa kaloo shalay ay ciidanka booliiska soo qabteen eedeysane Shaafici Cali Guuleed, 27 jir ah, kaasoo waday baabuur garada ah. Wuxuu jiiray dhibane Xuseen Maxamuud Guuleed, 50 jir ah, wuu baxsaday, kadibna ciidanka nabadgelya waddooyinka ayaa soo qabtay.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa digniin kaba dambaysa ka soo saaray shilalka gaadiidka iyo wadayaasha oo uu xusay inay in dhoweydba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland, ku daba jireen qabashada wadayaasha bilaa liisanka ah iyo gaadiidka aan ahayn kuwii lagu safri lahaa ama socon lahaa.
War-saxaafadeedka waxaanu kaga hadlaynaa shilalkii baabuurta oo noqday xadlaaf ama dhicistoodii ay badan tahay, taasoo ku imanaysa gaadiid xumada oo gaadiidkii aan ufisan lahayn, socod dheeraad oo ay darawlintii ku ordayaan, taxadir darro iyo aqoon la'aan gaadiidka dadka wada aanay lahayn oo dhibtan keenaya. Haddaba dadweynaha waxaanu wadayaasha baabuurta waxaanu kula dardaarmayna, aan u sheegaynaa inay dhammaatay waktigii naxariista laysu geliyey ee intaa ganaaxii ay kula weysay, iminka wixii ka dambeeya sharcigaa lasoo geenaya.